Bismillaah, assalaamu calaykum walaalihii qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada Musema Channel oo markale walaashin lasoo laabto video cusub. Walaalihaygaan jeclaa, say tihiin? Fiicanteen? Alxamdulilah, ana waa fiicanahay, bashbashi barwaaqo. Asxaabta igu xiran aad iyo aad u mahadsantihiin. Kuwa nagu cusub igan subscribe noo saara channelka, insha Allah. Routinkeen maanta wuxuu ka bilaabay alaab dhaqoow. Marka asxaabi, anuu alaabta soo dhiga, hal mar roob soo daataa ku dhahay, roobta oo kaal iska arag, waa qaboobsanay, maasha Allah, sida quruxda badan uu da-ay roobka. Inkastoo roobka uusan badnaynin, yacni qoraxna way jirtay, laakiin iskastaasab maasha Allah ku qaboobsanay wallaahi. Asxaabi, horta miiskan aan soo tirtiray, jikadan galay. Marka alaabta banaanka iska soo dhigay, miiska soo nadiifiyay, alaabta dhan kasoo deji boorka boor. Marka miiska iska soo dhaqayna, waa kana soo tirtiranay, maxay ahayd, soo nadiifinayna, alaabta dhan kasoo dejiyay. Maxay ahayd, maanta jikada nadiifitaankiisa aan ku mashquulsanaa, jikada iska nadiifinayay, maasha Allah. Waa ka jilmadana shaaha dabka noo saarnaa, darbigana waa kana iska soo tirtiray, nadiif waaye, wax dhanba waa noo diyaarsan yihiin. Haddana insha Allah waxaan aadaynaa alaab dhaqo, waa aadaynaa walaalaheyga aan jeclahay. Waa diyaarsada saladii, alaabta dhana maanta lasoo dhigay, waa kaas alaabta dhan meeshay nagu daadsan yihiin. Waa kana asxaabi, waa soo dhaq, nadiifa laga soo dhigay alaabta. Seesarkii waa kaasa, miiskii alaabtiisa soo dhignay, bakeeriyaasha soo saarnay. Intana waxaa la gaaray xilli qada. Maanta quraacda la soo wadaag walaalaheyga aan jeclahay. Koosta inta ku haysanaa, koosta, baamiyo, yaanyo iyo bocor iyo moos ceyriin meesha noogu jiro. Insha Allah koostadaas karsaneynaa. Horta hore bariis cadaan aan karsaneynaa, bariis garacad ay maanta ka shidan tahay ku dhahay. Kadibna insha Allah koostadaasaa lagu cunaa. Bariiskii marka dabka noo saara asxaabe. Mar walba oo koosta karsanayo aan bariis ugu talagalay inaan bariis ku cuno, waxaan jeclahay bariis cadaan inaan karsado. Waa kaasa bariiskii dabka noo saaran asxaabe. Bariiska markay noo kartaa insha Allah dhulka dhigaynaa, koostadaa karsaneynaa. Asxaabe, hala yaabina digsiga qiica igu halaaba maanta, dhuxusha qiico lahaa. Marka digsiga dhan oo iga haleeyay, macna male, waa la nadiifinaa insha Allah. Waa ka koostadii meesha ku haysanaa, waa soo jarjarinoona. Waa kaasa bariiska intuu dabka naga saaran yahay, koostadii aan sii jarjaranayna walaalaheyga aan jeclahay. Insha Allah videoyaasha halii daawado asxaabe, yaan liinii jibinin, videoyaasha halii daawado. Dadka nagu cusub iyagana, qof walbo video arko waxaan ka codsanaya inuu subscribe noo saaro oo channelka noo soo booqdo walaalaheyga. Like-tan hanaga baqiilina insha Allah. Waa kaas bariiskeen, wax yaraa noo dhiman, waan waxay koostadiina waa soo jarjar, maasha Allah. Koosta nadiif badan oo cagaar oo qurux badan oo ah, maasha Allah, waa soo jarjaray. Marka koostadii biyo kusoo shubo, waa soo dhaqdhaqay. Qudaartii aan ku kari lahaasna waa soo dhaqdhaqay. Waa kaasa digsiyaan dabka soo saartay, basal kusoo dalacay. Weli waa kaasa qiici wuu socdaa, dhuxushaa maanta wada qiici iga noqotayba. Waa yaabanaha digsiyaasha dhan oo iga haleeya maalintuu qiici iga noqdo dhuxush. Mushkila male, insha Allah waa laga shaqeynaa. Markii cuntada lagu kariyo kadib waa la nadiifinaa biidnillaah. Wax waa naag nool hadaa tahay, adi qiic ku karso ama dhuxul ku karso, adigay kugu xiran tahay. Marka alaabtaada saa ku nadiifsaneed, soo maaha? Inkastoo aniga aan yacni qoryaha waxaas aan ku karsanin, dhuxusha mar qaarkiis wuu kaaga soo baxaya, soo maahan? Waa midka dhuxusha kasoo baxaya keliya waaye. Aniga naftirkeyga qiic uma adkeysan karo, indhaha ay xanuunayo markuu dhuxusha kasoo baxayo. Waxweyn maahane, waa la iska nadiifinaa insha Allah alaabta. Haddana waa kaas asxaabay, digsiga dabka noo saaran. Hooya liska yaa anoo oo video cod saaraya aaba yariistii imaado, waa kan anmaa celi karaya. Ilaahay caafimaad hanoo siiyo awlaada, baari Allah nooga dhigo walaahi. Marka asxaabta igu xiran waxaan leeyahay mar walba gabdhaha igu soo biiraan. Gabdhahaas waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin walaalaheyga aan jeclahay. Saa igu xirantihiin oo mar walba i dhiirigelisaan, videoyaasheeda i daawatiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin walaalaheyga. Intaa insha Allah anagana maxay ahayd shuruudaha aan ka buuxineyno, muraadkeena ka heleyno. Idinkana waxaan leeyahay insha Allah dadaal. Gabar walbo ee Soomaaliya waxaan ka codsanayaa videoyaashii hadday aragtaa ama ay arkaan inay noo daawadaan insha Allah. Adduunka walaal lagu yahay, aan isgarabsiino, aan iswalaashano.
Aan maxay qofba qofkii kale dhibkiisa ama wixiisa inoo fahmaa fiican. Marka aniga walaahi inaa been sheegayn, xaasid ma ihi. Mar walbo aniga aan video fiirsanayo oo gabar walaashay soo duubtay, waxaan jeclaa inaa dhameysto oo like-ta saaro, inaa comment qurux badan inaa usoo qoraan jeclaa, sababta waan ogahay wixii iyada sababta ama meesha usoo gashay ama sababta ee maxay ahayd video usoo dhigtay, waa dhib ee usoo mareyso, intaba waa la socdaa, sababta aniga ayaa usoo maraya, soo maha dhib. Waa kaasaa aniga saan yacni isku ahaa ama isku fahmay, qofka walaalkeygana sidaas oo kale ayaan u fahmay. Waxaa isleeyahay marka heblaaya adigaba waa ogtahay dantaa usoo gashay ama dhibaatada aa usoo mareyso videoga ee intaa kasoo duubeysid, aa kasoo edit gareyneysid, aa walaalahaaga la wadaagaysid. Mar walba waxaan isleeyahay gabadh walbana iyada si dhibkaas oo kale ay soo martaa ama sabab ayay meesha usoo gashay. Anigana marka waxaan leeyahay asxaabteyda aniga igu xiran ama gabar walba oo Soomaaliyeed i fiirsaneyso ama i daawaneyso ama ila socoto, waxaan leeyahay videoyaasha aan isgarab siino, aan isku daadaawano. Qof walba qofkii kale videogiisa ha daawado, like-ta ha u saaro, ha u share gareeyo, insha Allah. Comment yar oo qurux badan ha u soo qoro si uu dhiirigelin u helo qofkaas oo yacni mar walba aan usoo dhigno video qurux badan, insha Allah. Intaasna waxay iga tahay asxaabteeda aan jeclahay, waana iga tahay sababta aniga ayaa is og. Qof walba uu soo yahay walaalkiisana sidaas oo kale ayuu la jecel yahay, soo maahan inuu ahaado yacni, misena wuxuu asi jecel yahay inuu helo, walaalkiisa inuu helo ayuu jecel yahay. Marka waxaan leeyahay walaalaheyga, mar walbo maxay ahayd videoyaasheeda ay daawataan, anigan faa-iida ii tahay, daqiiqadooyinkii ii buuxsamaya ama saacadooyinkii maxay ahayd oo shuruudihii kamid ahaa. Mar walbo maxay ahayd oo ii share gareysaan, asxaab badanaa helaa, asxaab fiicanaa helaa. Sidaas darteed waxaan igu leeyahay marka walaalaheyga, dan iyo daruuf iyo maxay ahayd waxyaabo adag ah dadka meeshaan keenay. Qaarna waxay u imaadaan inay caan iska noqdaan oo si adduunka dhan loogu barto oo horumar weyn ay u gaaraan. Qaar dadka qaarna waxay usoo galaan meeshaan daacadnimo, inay shaqaystaan, eegana nafsadooda iyo noloshooda inay ku maareeyaan. Marka walaalahay, qof walba oo meeshaan soo galay oo youtuber noqday, ha weynaado ha yaraado, qofkaas qof dhaqaale leh ahaado ama qof dhaqaalaan lahayn ahaado, sababta qof walba wuxuu usoo galay sabab waaye, soo maahan? Qof walba marka waxaan leeyahay sababta usoo galay kheyr Allaha uga dhige, wixii kheyr Allahana waafajiyo aan leeyahay. Ilaahay marka dartiisa aan isku caawino gabdho, aan isfahano, aan videoyaashaan insha Allah aan si la rabo aan u daawano videoyaasha, aan dhameysano si fiican, sababtoo dhibaataa loo soo maroyaa. Marka waxaa fiican inaan si fiican videoyaasha u daawano. Asxaabteyda aan jeclahay, halka haddaan meesha ugu gudbo, Samiixa Cadiya madaxa u shanleyno, waa kaasa celcelisa ciyaalka madaxa looga shanleeya wallaahi. Marka waa kaasa yariisteeda madaxa usoo shanleeyay. Gabdhahayga, gabdha Allah isiiyo, Ilaahay ii barakeeyo aan leeyahay, maasha Allah. Waataasa usoo shanleeyay, waa baxday Samiixa. Suheyma haddana imaaday. Suheyma kaamira waxaan qabtay iyadoo shanleey loo shanleeyay keliya. Waa kaas kadib waa usoo qabay qadiyaan usoo guray, waa kaasa qadadooda soo siiyey walaalaheygaan jeclahay. Xilli qaday noo ahayd. Markaan cuntada dhameeya, kariskiisa ciyaalka u dhaqdhaqaya, aan qado soo siiyey, waa usoo labisay. Waa kaasa waxay u socdaan marka dugsiyay u socdaan. Dugsiga xaafadu u dhow yahay, ma dheera. Ciyaalkayga way yaryaryihiin, inaa meel dheer geeyo maba rabin. Alxamdulilah, dugsi ii dhawaanba u helay oo xaafada ah. Midaasna Saaraa waaye. Saaraa kadibna Samiixa imaaneyso, dugsiga isku raacaya iyo Suheyma. Ilaahay caafimaad ha ii siiyo, awlaad baari Allah iga dhigo. Waa kaasa saddexdoodii had dugsiga isku raacoyin, sababtoo ilmaha waa yaryihiin. Qofkii akhrinaya kan kale waxaan leeyahay marka ordaha qur-aan soo dhageysta ee wax uun iisoo barta. Haddana video intaa ugu bixin. Assalaamu calaykum.